Xarunta Maama Ugaaso Rehabilitation Center, oo macnaheedu ay tahay xarunta dhaqan celinta ee Maama Ugaaso. Xaruntan waxaa lagu dhaqan celiyaa caruurta dacdareysan ee waddooyinka jiifa ee aan haysan hooy iyo yacni qoys kafaalo qaada noloshooda. Caruurtaas waxa ay isticmaalaan daroogo kala duwan, ama ha ahaato midda la isku duraayo, ama ha ahaato koolo, ama ha ahaato taabuugta, ama ha ahaato xashiish. Marka dhalinyarada ama caruurta dacdareysan ee Soomaaliyeed ma ahan kuwa Maama Ugaaso ay hayso oo keliya, kuwa kasii badan ayaa jira. Maantay waxaan u nimid bal inaan kormeerno xaruntan, isla markaas tallaabta xigtana waxay noo noqon doontaa, insha Allahu tacaala, inaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba aan ka xarayno oo aan u helno xarumo dhaqan celineed oo ama midaan ah ama kuwa lamid ah, si ay u noqdaan ilmo akhlaaqdooda iyo noloshooda la dhiso, yacni wax la baro, tarbiyeysan. Yacni waa ubadkeennii, duruufo kala duwan ayaa ku qasbay. Marka waxaan dhihi karaa ubadkan oo wax la baro oo lasoo saaro, ayaga ayaa noqon doonaa madaxdii berrito, madaxdii berrito ayagaa noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa markaa inay ayaguna yacni meeshii laga soo qaaday, dadaalkii loo galay, heerkii la gaarsiiyey, marka ay xasuustaan, inay ayaguna caawi doonaan kuwa ayaga kasii dambeeya oo duruuftoodoo kale ay ku dhacdo. Taas marka waxaa ka imaanaya mujtamac iswada kaalmeeya, isku wada dadaala, iswada tacliimiya, horuu socda oo horuu mara. Waxaa yaraan doonaa, insha Allahu tacaala, dadka negative-ka ah ama yacni rajo la-aanta ah oo aan wax horumar ah sameyneyn. Taas ayaana runtii hadda nagu badan, maxaa yeelay marka qofku uu qaangaaro cunuga isagoo aan waxba baran oo wax akhlaaqahoo laga dhisay ama tarbiya aan haysan, inta badan waxawaaye waxba kuma soo kordhiyo bulshada aan dhibaato ahayn. Marka si noloshiisii loo badbaadiyo, mustaqbalkiisii loo badbaadiyo, bulshada Soomaaliyeedna looga badbaadiyo yacni khataraha kusoo foosha leh, ayagaan ka bilaabaynaa. Sidaan horeba u ballan qaadnay inaan ubadka Soomaaliyeed yacni aan waxbarno oo aan siino waxbarasho free ah, kuwaan ayaan u aragnay kuwa ugu mudan oo cod kasta ka mudan inay yihiin. Marka ayagaasaan ku bilaabaynaa haddii Alla idmo. Kuwa ku xiga, kuwa faamilaadkooda ama cailaadkooda la nool laakiin aan awoodin in waxbarasho loo diro, ayagana waa qeybay ka noqon doonaa haddii Alla idmo, ilaa aan ka wada helno bulsho waxbaratay. Bulsho waxbaratay ayaa horumar gaari karta. Bulsho aan waxbaranin horumar inay gaaraan daye, ayagaa horumarkii lid ku noqonaya. Marka aljaahilu caduwu linafsi fakayfa yusaacidu ligayrih, waa mahmah waaye. Yacni qofka jaahilka ah yacni naftiisa isagaaba cadow ku ah. Mathalan, ilmihi haddaan la tarbiyan oo waxba la barin, waa kuwa ayagu isdilaya, ama toore isku dhiftaa, ama mataqaanaa darooga ha isku duraan, mataqaanaa ku miir doorsaamaan, ama sun ha iska cabaan, ha iska dhintaan, ama yacni marka waxba ma baran, tarbiya ma qabaan. Marka cid kale wax ma tari karaan. Marka waxa waaye waa khasaare usoo kordhaysa bulshada, khasaare bulshada usoo kordhay. Marka halka ay ka noqon lahaayeen khasaare bulshada usoo kordhaysa, ayaa waxaan rabnaa inay noqdaan faa'iido usoo kordhaysa bulshada inay noqdaan. Taasaan ku dadaali doonaa haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa yacni markaa noloshooda iyo aan maarayno nadaafadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqan celintooda, yacni waxbarashadoodii. Agabkii waxbarashada waa keenaynaa berriba haddii Alla idmo, waa keenaynaa agabkii waxbarashada oo dhammaystiran biidni illahi tacaala.
Yacni magaalada kuwa ku haray oo aan aaminsanahay inay 20 jeer kuwaan kasii badan yihiin, ayagana waa xaraynaynaa biidn illahi tacaala. Marka maamadana waa uga mahad celinaya dadaalkeeda yacni shaksiga ah ee ay gashay maamo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu ballan qaaday qofkii wanaag sameeya inuu 10 jeer u 10 laabayo. Marka adduunya aakhiraba waxaa ka heli doontaa yani laba laab, 10 laab aan idhaahdo ayaa ka heli doontaa sida Ilaahay subxana wa tacala uu ballan qaaday. Marka dadaalkaaga wad, anaguna garabkaaga ayaan taagannahay, ma kugu codlaynayno biidni illahi tacala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin farxadeed, alxamdulilaah. Waa maalinaan wax badan sugaynay. Meeshaan waa centerka Maama Ugaasa Rehabilitation Center. Magacayga waa Siraad Maxamed Nuur, Maama Ugaasa ku magac dheer. Ilmahan waa ilmahaygi, waa ilmihii shalay jiifa dariiqyada ee magaalada Muqdisho. Cadada ay dhan yihiin waa 71 caruur ah oo maxay ahaytood kulligood aan kasoo wada aruuriyey garasho aniga aan isgarto Ilaahay isiiye. Maxay tood waxaan kusoo aruuriyey ilmahan. Alxamdulilah, maanta aadaan u faraxsannahay. Maayarkeena magaalada nala joogo. Baahiyo badan way jiraan, Ilaaha baahi tiroon weydiisanaynaa, laakiin maayarka magaalada waxaan weydiisa lahay, anoo ka wakiil ah 71gan ilmo ah iyo inta cunug oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, in ilmaha darbijiifta ah maxay ahaytood ou ogaado. Waaba ogyahay inuu ogaalka uu sii siyaadiyo magaalada. Ilmahan aan soo waday, warbixinada iyo waxa aan ka qoray ah waxaa ka mid ah inay joogaan rag ku shaqeeya oo geliyo daroogada, kabacdina ku shaqeysta marka oo doorsoomo. Marka maayarka waxaan weydii lahay, maalin dhexdaasoo wada hadalna, waa ka wada hadalnay in lagu dilo meesha, mid kale asna midiyaa lagu dilay. Marka haddii ay helaan, waxaan isleeyahay Soomaali iyo Soomaali madaxdeedoo midaysan, ilmo inaysan derbiyada iyo jiifka dooninayn.